Mid ka mid a waxyaabaha wax soo saarka u yaalo qofka waxaa ka mid a inuu qofka galo xaalad la yidhaahdo deep work ama shaqo qoto dheer leh. So si aad u qabato shaqo qoto dheer, waxaa loo baahan yahay inaad hesho jawi degan, kaasi oo kuu saamaxaya in aad focuskaaga ama diiraddaada iyo awooddaada oo dhan meel isugu keento, si shaqadaasi ay u noqoto mid wax soo saar leh ama natiijo qurux badan ku siisa. Balse ka waran haddii aanu qofkaasi heli karin jawigaasi degan ee u saamaxaya inuu shaqo qoto dheer qabto? Qofkaasi maxaa la gudboon? Waxaan ka hadlayaa duruuftay ku sugan yihiin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo nolosha la halgamaya, ku nool deegaan aan inta badan u saamaxayn inay shaqo qoto dheer leh qabtaan. Maskaxdeennu waxay u samaysan tahay mar walba inay la qabsato caqabadaha jira. Taas ayaa inoo suurtagelinaysa inaan xal u helno duruufaha iyo caqabadaha nagu hareeraysan. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Khaalid Ibraahim. Waxaanu maanta ka hadlaynaa shaqo qoto dheer iyo sida aan u qaban karno. Deep work ama shaqo qoto dheer waxaa lagu fasiraa markuu qofka meel isugu kulmiyo attentionkiisa ama dareenkiisa iyo awooddiisa maskaxeed heerka ugu sareysa si uu wax u qabto. Tani waxay naga caawisaa inaynu wax badan akhrino ama aanu xirfado cusub baranno, sidaas oo kale aanu qabanno howl muhiim u ah shakhsiyaddeenna ama shaqadeenna. Balse mid ka mid a caqabadaha dhabta ay dhallinyarada haysato waxaa ka mid ah inaanu diiradda si dhammaystiran u heli karin. Waxaa jira waxyaabo ka kala gooya ama Qasa. Marka laga soo gudbo baraha bulshada sida WhatsAppka, fariimaha notificationada usoo dhacaya, waxaa jiri kara buuq iyo sawaxan xaafadda ama meesha uu joogo ka jiri kara. Sidoo kale waxaa jiri kara dalabaadyo dadka ku hareeraysan usoo gudbinayaan, sida in waxyaabaha qaar ay ka caawiyaan. Taas ayaa ah caqabad xaqiiq ah oo dhallinyarada rabta inay deep work samayso la kulmayaan. Balse haddii uu qofka yeesho xuduudo adag oo aan si sahal looga soo gudbi karin, sida intuu shaqadaasi ku jiro aanan dad kale qaabileen, aanan wicitaanada ka jawaabeen, aanan fariimaha furin, wuxuu awood u yeelan karaa inuu si qoto leh shaqada u qabto. Markaanu ku jirno focus mode ama aanu diiradda si fiican wax u saareyno, waxaa shaqaysta maskaxda qaybteeda qaabilsan caqliga iyo wax xalinta, waana marka inoo sahlanaato inaynu si fudud su'aalaha uga jawaabno, wax u xasuusanno, sidaas oo kale aanu xalinno problemo aad u fara badan. Balse ogow, waxaa jira qayb kale oo iyada ka soo horjeeda, taasi oo la yidhaahdo survival mode. Qaybtaasi waxay qaabilsan tahay inay inta badan ka fikirto dhibaatooyinka qof ku soo socda ama uu ku jiro. Haddaba marka uu qofka la kulmayo dalabaadyo fara badan ama aanu ku jirin xaalad deggan, qaybtaas ayaa inta badan diiradda qaadata. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah si uu qofku u sameeyo deep work in dhibaatooyinka kale ee attentionka ka qaadan kara uu iska soo xixiro ama iska soo xaliyo. Haddaba si guud, iyadoo ay tahay inuu qofka helo jawi degan, aamusnaan leh, si uu shaqo qoto leh u qabto, ayaa haddaba maskaxda waxay leedahay qayb si deg deg ah waxyaabaha ula qabsata. Qaybtaas waxay kaa caawin kartaa in ayadoo ay shanqaro jiraan, ayadoo ay duruufo kale kugu hareeraysan yihiin, adigoo aanan stable ahayn, haddana diiradda saarto. Balse waxaa markan oo kale ku qasban tahay halkii aad saacado badan sida 2 saac ama 4 saacadood deep work aad samayn lahayd, aad keliya 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ah shaqooyin ah qabato. Waqtiyada inta badan habboon ee qofku uu qaban karo deep work waxaa ka mid ah subaxii hore, aroortii, taasi oo inta badan jawigu uu degan yahay. Waxaa jira farsamooyin iyo xaalado qofka ka caawinaya inuu deep work si deg deg ah u galo. Waxaa ka mid ah inuu dhegeysto codad iyo shanqaro loogu talagalay deep work, ama uu fadhiisto, yeesho goob u gaar ah shaqada qotada dheer. Tani waxay maskaxda xasuusinaysaa markuu qofku isku helo codkaasi iyo goobtaasi iyo leerkaasi iyo jawigaasi iyo xitaa qaabka fadhiga in uu u diyaarsan yahay qofkaas inuu sameeyo deep work, waana tan ka caawisa. Haddaba si guud waxaan kuu sheegayaa waxay tahay in qarnigan ama xilligan ugu jira ay adag tahay qofka inuu dareenkiisa siiyo xitaa wax yar oo 20 daqiiqo ah oo faa'iido u leh. Waxaa batay muuqaalada googooska ah, gaagaaban ee social mediaha wareegaya. Waxaa batay entertainmentiga ama waxyaabaha madadaalada ah. Waxaa batay waxyaabaha qofka qasaya, kala goynaya. Haddii adiga aad ku guulaysato in aad 2 saacadood shaqo ah aad maalintii qabato, taasi waxay wax badan ku kordhinaysaa xaaladaadii, xirfadaadii iyo weliba awoodahaagii gaarka ah.
Ugu dambeynta, waxaa kaa rabaa inaad tijaabiso, bal qorsheyso inaad geli karto xaalad deep work ah, taasi oo aad naftaada wax ku barayso, xirfadahaaga fi kordhinayso, kaga shaqaynayso shaqooyinkaaga nolosha. Waxaa inoo balanaa inagoo kor u qaadna, dhisna, qurxina nafaheenna. Haddaba waa inoo kulan kale iyo barnaamij kale. Aad aad u mahadsantihiin.